Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo halkaan isugu kayna keenay. Marka labaad waxaan mahadda u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka, Mudan Cali Jayte Cismaan, oo na soo gaaray xilli aan u baahnayn iyo mar badan oo aan wada sugaynay. Waxaa kaloo halkaan ka soo jeedinayaa, aniga waxaan ahay gabar reer Tardood ah, muddo badanna moogeeday. Hal wiiloo madiyohay oo ila dhashana oo maala hore ku dhintay dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Kulli nafsu daaqatulmood, naf kasta socotana geeri ayaa u leh. Haddana waxaan diyaar u ahay wax kasta oo karaankeeya inaan la garab istaago wiilasha walaalaheeya oo ku sugan meel kastoo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo, mudana guddoomiye, waxaa jira wiilal halganka ku soo jiray muddo badan oo 3-4 bilood ka sii hor ku jiray dagaalka, kana tirsan militariga Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mushaarkooduna uu muddo badan maqan yahay, carruur iyo ilmo iyo waxay lahaayeen naftooda iyo maalkooduna u soo huray dalkooda. Mudana guddoomiye, midaas waxaan kaa leeyahay inaa xoogga saarto intii karaanka aad ka qaban kartid, Ilaahayna kula garab galo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda reer Tardoodna waxaan leeyahay hala garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba. Dadka deegaanka iyo ciidanka dalka Soomaaliyeed gebigood waxay yihiin maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, say dumar iyo ragba u leeyihiin. Waxaa kaloo u sheegayaa gabdhaha reer Tardood inay si gaara u garab istaagaan ciidanka ku jira jihaadka kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u sheegayaa inay hadday dahab leeyihiin furaan, hadday dhul u gadan yahay leeyihiin gadaan, waxa liyo wixii garaamkooda ay la garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon idinka codsanayaa, maalmahan waxaa jiray in ciidankuna dagaal ku jireen, inkastoo dagaalku uu jiray widi dadaala loo sii baahan yahay oo furumaha hore dagaalka ragga ku jiray cuntada la kariyaahu ay liicliic badan ka jiro. Si qaasa taas waxaan ugu sheegayaa gabdhaha inay garab istaag sameeyaan, guryaha ka soo baxaan, maqaayadaha ay shidaan iska xidhaan. Maalinta loo baahan yahay waa maanta oo kaleeto. Markay nabad noqoto waddanku, naag qof walbaba shaqadeeda way qabsan kartaa, laakiin intay khawaarijina dul taagan tahay oo raggayni mid dhaawaca iyo mid dhinta loo soo jiidayo, ina jalamada babina waa wax laga qurux badan yahay. Gabdhaha reer Tardoodna intaas ayaanu sheegaya. Waan salaamayaa dhammaan inta meeshaan ku sugan, rag iyo dumar. Ilaahay ayaana mahadda iskaloo isku kayna keenay. Waxaa kaloon inaan rabaa sheego duco yar inaan soo jeediyo, in Ilaahay cadowga naga qabto, isku calool naga dhigo, dadka uqdadaysan Ilaahay calooshooda siiyo. Dadka uqdadaysana dadka ku dhex jira way badan yihiin. Ilaahay intay ka cabsadaan, maanta maalinta is uqdaday lahaayeen maahan. Qofkii Al-Shabaab weli rajo uga jira oo deegaanka Tardood ku sugan, ha isaga baxo, ha isaga raadsado meeshay jiraan. Dad badanoo uqdadaysanaa guryaha ku jiro, dad badanoo uqdadaysanaa bannaanka taagan. Inay maqlaanna waa laga yaabaa. Qofkii maqlaa iyo qofkaan maqlaynba waxaan gaarsiinayaa inuu calooshiisa la baxo, haddii kale inuu isi soo muujiyo waa la cafinayaahe ummadda dhexdeeda ha iska sheego uqdadan intaan la jiifa ha yidhaahdo. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsantihiin mar weynay mudane, meeshaan aad ugu mahadsantihiin. Wax badanaa ka soo marteen, kaalintiina ka soo baxdeen. Annagana teen insha Allah waa idinku soo dhawey doonaa, waan idinku garab istaagi doonaa wax kastoo baahi u qabtiin iyo waxaan karaankayna u kari doono insha Allah. Mudane Cali Jaatana aad u mahadsan yahay maadaama halganka uu noo bilaabay oo aabbayo hooyo uu ahay arrintan, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana mahadsantihiin insha Allah. Wax badanaan u qabnay inaadna soo gaartiin, waana soo gaarteen, mahaddaasna Allay u sugan tahay, adinkuna waa ku mahadsan tihiin. Annagana kuwii guulaysta Allah naga dhigo oo cadowga iska saara oo isku calool noqda oo isku garab noqdo, isku qalbi noqdo Allah naga dhigo. Dadku waayahan waa sii kala jeeday, dadku waayahan waa sii kala jeeday, kuwa isku soo jeeda Allah ka dhigo. Barkayna burcad Allah isku mariyo, cadowga Allah naga qabto, Ilaahay ha noo hiiliyo, marti la jecel Allah naga dhigo. Martida noo timidna sharaf iyo karaamay leeyihiin, Allah barakeeyo. Meel kastay ku sugan yihiinna malaa'igo ha hagoogato, balaayimoog Allah ka dhigo insha Allahu.